Wafdi ballaadhan oo ay hogaaminayaan marayaha wakaalada biyaha magaalada Hargeysa, guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Hargeysa iyo guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ayaa maanta soo gaadhay magaalada Berbera, iyagoona kormeer ku tegay dekada weyn ee magaalada Berbera oo ay yaalaan 10 konteynar oo ay ku jiraan qalabkii ugu horreeyey ee biyo ballaadhinta magaalada Hargeysa loogu talagalay. Qalabkani oo la sheegay inay soo bixiyeen amaba ay maalgelinayaan dowladda Jarmalku ayaa waxaa ugu horreyn wafdigaasi ku soo dhaweeyey dekada magaalada Berbera marayaha hay-adda dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi.
Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waxaa maanta sharaf dheeraada, sharaf weyn ah in wafdiga ka yimi gobolka Maroodi Jeex, guddoomiyaha gobolka, maayarka, maareeyaha wakaaladda biyaha iyo madaxda kale la socotaba, aad iyo aad baan ugu soo dhoweynayaa inay runtii maanta nagu soo boqdaan marsada weyn ee dekedda Berbera oo ay uga soo degeen qalab aad u fara badan oo ah hordhicii biyogelinta magaalada Hargeysa. Iminka halkan waxaa ku aragtaan 10kii konteynar u horreeyey oo ah 18 kilomitir biyogelina. Konteynaradii faraha badnaana ay soo socdaan. Waxaan jecelahay inaan la qaybsado farxadda dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa in ay hordhacii iyo agabkii ay hormood ka ahaayeen madaxdii magaaladu iyo gobolkuba inaan la qaybsanno maanta. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan aad ugu soo dhoweynayaa wafdigan qiimaha badan leh ee nagu soo booqday dekedda. Run ahaantii annaga lafteeda waa farxad dheeraada noo ah oo u soo hoyatay guud ahaanba qaranka. Waxaan leeyahay soo dhowaada, waana bushaaro weyn oo lagu bishaaraynayo dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa oo in badan biyo la'aani ay haystay. Insha Allahu aan rajaynayna inay ka baxaan dhowaan.
Marayaha wakaalada biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood, guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco iyo guddoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ugu bashaareeyey dadweynaha reer Hargeysa in qalabkii biyo ballaadhinta magaalada Hargeysa qaybtiisii ugu soo horreysay soo gaadhay magaalada Berbera, maalmaha soo socdana la keeni doono magaalada Hargeysa, iyagoona ugu baaqay dadweynaha reer Hargeysa inay la shaqeeyaan dadka ajaanabka ah ee ka shaqayn doono biyo ballaadhinta magaalada Hargeysa.
Mursaliin, waxaan aad iyo aad halkan ugu mahadnaqayaa maareeyaha dekadda Berbera oo halkan wafdigan aanu ka midka nahay nagu soo dhoweeyey, oo hawl muhiima caasimadda biyaha Hargeysa u socotay ay taallay, oo ah in magaalada biyaha Hargeysa, magaalada caasimadda Hargeysa gudaheeda, sidaan wada ogsoonnahay, laga fulinayo mashruuca ay taageerto dowladda Jarmalka, gaar ahaan bangigeyga horumarinta Jarmalka ee loo yaqaano KfW. Mashruucaasoo runtii ah mashruuc muhiim ah oo aynu doonayno nidaamka biyogelinta magaalada Hargeysa gudaheedu inuu noqdo nidaam casriya wada cusub, iyadoo sidaynu hore dhowr jeer ula wanaagnay dadweynaha la dhigi doono 162 kilomitir oo maxaa dhuumaha biyaha qaada magaalada gudaheeda, kaydad cusub la samayn doono oo laga kala samayn doono degmooyinka Axmed Dhagax, Maxamuud Haybe, Gacan Libaax iyo xaafadaad Koodbuur iyo 26 June. La dhisi doono kaalmaha biyaha laga waraabiyo dadka danyarta ah ee loo yaqaano kiyostooyinka biyaha amba kaalmaha biyaha oo ilaa 503 kaalmooda. Mashruucana runtii marxaladii hore ku jiray ahaa procurementka ee ahaa wixii mashruuca uu qalab iyo alaaba u baahan yahay in la keeno, sida uu sheegay maareeyaha dekadu, Maareeye Siciid. Maanta halkan waxaa inoo yaala hordhacii 162-ka kilomitir ee bibiska ama dhuumaha biyaha ee biyaha qaada ee caasimadda, iyadoo iminka marka la raro ay toos u bilaabi doonto shaqada dhigista bibiska magaalada gudaheeda oo runtii shaqo muhiima. Waxaan jecelahay inaan halkan uga mahadnaqo mar labaad maareeyaha dekadda Berbera iyo bahda dekadda Berbera sida fiican ay ugu adeegaan guud ahaan yani shacabka iyo hay-adaha kala duwan ee reer Somaliland, gaar ahaan shaqada halkan nagala qabtaan. Waxaan kaloon jecelahay inaan halkan mar labaad ka xuso hawshayna sugaysa taalla magaalada Hargeysa gudaheedu inay tahay runtii hawl aada u ballaadhan oo baaxad leh, shacabka reer Hargeysana looga baahan yahay inay nala shaqeeyaan oo dhulalkay marayaan bibiska iyo dhulalka kaydadka laga dhisayo iyo dadka ajnabiga ee noo shaqeynaya in lasoo wada dhoweeyo. Runtii waxaan mar kale jeclay inaan mahadnaqo isaguna maayarka caasimadda Hargeysa iyo dowladda hoose guud ahaanba, iyaguna doorka lafdhabarta ay ku leeyihiin mashruuca, iyadoo iminka marxaladii hore bay banaynta maxaana dhulkii laga dhisi lahaa kaydadka, kaydkii Gacan Libaax iyo kaydkii weynaaye Sheedaha ee noqonaya xudunta amba halka maxaana bardhexaadka u ah biyaha Hargeysa, iminka ay noo dhammaystiran yihiin howlihiisu, ayna sugayaan oo kaleata in shaqadii laga bilaabo. Dad iyogii deganaana arrintooda aanu xalinay si wada jira, iyadoo aan iska kaashanayno maamulka gobolka, dowladda hoose iyo odayaasha reer Hargeysaba. Runtii Sidaas sile waxaan u mahadnaqayaa isaguna maamulka gobolka Maroodijeex, guddoomiyaha oo isaguna halkan nala jooga maanta hawsha nagula jira. Runtii howlahaynu wadnana ee wadajirka u wadaan dowladda hoose iyo wakaaladda biyuhuna isaguna mar walba ka ah maxaa dhahdaa qayb muhiima kaga jira hawshaa qayb ka ah. Mashruuca biyaha Hargeysa runtii oo ah mashruuc in muddo ah soo socday. Midda kale atee taala waxa weeye in de shaqadiisu ay si fiican loo qabto, lagana wada shaqeeyo hay-adaha ay khusayso dhammaantood, si buuxda laga wada shaqeeyo ee kala duwanaya, amba kuwa hay-adaha dowladda amba kuwa aan dowladiga ahaynba. Runtiina mashruucaas qaybtiisii hore ka socotay Geedeeble ilaa Hargeysa qaybo badan oo muhiim ah iminka ku dhow yihiin gebagabo. Mashruuca qaybtiisa hore ay qayb ka ahaayeen Midowga Yurub iyo Sanduuqa Horumarinta Somaliland. Qaybtan dambena ay tahay magaalada gudaheeda qaybta ay taageerayso dowladda Jarmalku, oo isaguna runtii mashruuc baaxad weyna marka loo eegayo mashaariicda laga fuliyey Somaliland. Hawsha noo taala waa hawl ballaaran, laakiin biidni illaahi kariim wada shaqaynta aynu leenahay dhammaanteen haddaynu nahay shacab iyo dowladba waynu ku guulaysan doonaa.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Maareeyaha dekedda Berbera, maayarka caasimadda Hargeysa, maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa, guddoomiyaha degmada Laasgeel, agaasimaha waaxda arrimada bulshada ee caasimadda, odayaasha reer Hargeysa iyo dhammaan shaqaalaha shirkaddan qalabkan soo dejisay, saxaafadda iyo shirkadda DP World oo dekedda adeeg fiican inooga haysa, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Awalan Ilaahay baynu mahadnaqaynaa. Waxaan u mahadnaqayaa maareeyaha dekedda Berbera oo nagu soo dhoweeyey dekedda iyo magaalada Berbera, sida qiimaha badan ee noogu soo dhoweeyey aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Runtii munaasabaddan maanta aynu joogno oo ah munaasabad qiimo badan oo runtii farxad iyo rayrayn u ah qaranka Somaliland. Waad ogeydeen in badan baa caasimadda Somaliland biyola'aan lagaga cabanayey. Waxaan iyagana u mahadnaqayaa shirkaddan gacanta ku haysa biyoballaadhinta caasimadda ee uu maalgeliyey bangiga Jarmalku, iyaguna maanta qalabkii ugu horreeyey ee biyogelinta caasimadda dekedda inoo soo dhigay. Runtii waa munaasabad qiimo badan oo farxad iyo rayrayn leh. Qaybtii ugu horreysay biyo ballaadhinta caasimadda oo 10-kii kontedhare ugu horreeyey ay dekedda yaalaan, runtii waa arrin qiimo weyn ugu fadhida qaranka Somaliland iyo caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Insha Allah waxaynu rajaynaynaa sanadka dambe inay biyuhooda gaari doonaan magaalada haddii Alla idmo. Biyogelintii baa la bilaabayaa, sidaa uu maarayuu sheegay, 162 kilomitir ayaa magaalada la gelinayaa. Kaydada waaweyn baa laga samayn doonaa oo xaafad waliba gaarkeeda aanay xaafadna xaafad biyuhu u soo maraynin. Runtii waa arrin guulah oo runtii qaranka Somaliland u soo hoyatay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin shaqaalaweynaha dekedda Berbera iyo reer Berbera oo runtii si fiican noogu soo dhoweeyey iyo odayaashan iyo inta ka soo qayb gashay munaasabadanba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dhammaan madaxda isugu timid Halkan kada duqa caasimadda, badhisaabka Hargeysa, maareeyaha biyaha Hargeysa iyo maareeyaha dekedda Berbera, guddoomiyaha Laasgeel iyo shacbi weynahan iyo hay-adda samaynaysa. Anu magaceeda ma aqaano, Jarmalku maanu aqaanaa. Jarmalku waa nimcuu samaynayaa haddii Alla idmo. Jarmalku ha noolaada baan le. Kolkaa dadweynaha reer Hargeysa waxaanu u tagnay Berbera si aanu idinka been jarro in alaabtii biyaha Hargeysa biyogelintii timid. Waayo wuxuunbaa tidhahdaan Xumba Weyne iyo meel kale iyo markaynu idhaha waar biyihii way imanayaan baa meel isku qaadaana biyihii maantay imanayaan oo way yimaadeen. 162kii kilomitrintii u horraysay baa timid. Waxaa sharaf mudan maareeyaha dekedda oo si fiican noo soo dhoweeyey, barisaabka magaalada Hargeysa, maareeyaha wakaaladda biyaha iyo duqa caasimadda Hargeysa iyo madaxda kale arrimaha bulshada kala shaqaysa. Aad iyo aad waxaanu ugu mahadnaqaynaa oonu shalayna ka hadalnay, maalin dhaweydna ka hadalnay, siday nimankaa maamulka Hargeysa joogaa, ama guddoomiyaha Maroodijeex ha ahaata, ama baris meeyarka ha ahaata, ama maareeyaha biyaha ha ahaata, ama ka arrimaha bulshada u qaabilsan ha ahaata, siday isaga xil saareen siday hawshaasi u dhaqaaqi lahayd. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaa la yidhi awr laba la siiyey dhalku wanaag fumaal ma laho. Dee jegadeedaa u fadhidaan, shukri calal waajib baa qabanaysaane, wax dheeraada weli maydaan qabanin. Tii laydin egmaday baa qabanaysaan. Laakiin waxaanu idinku mahadnaqaynaa ninka wixii loo egmaday maanta qabtaa, dee wax dheeraaduu sameeyey, waaba yartay wixii loo egmaday cidda qaba tahay. Sidaa awgeed reer Hargeysa waa aragtaan bacadkaa waxaa loo tegey oo dhididkaasi uga da'aya raggii eerkidheeshinka hoos fadhiyey si ay idinka been jaraan waxa la qabanaya waxa uu yahay. Aad iyo aad baanu dhammaan Berberana u soo dhoweynaynaa oonu u salaamaynaa sida fiican ay noo soo dhoweeyeen, isagoo maareeyahu dee guddoomiyaha Laasgeel waxa weeyaan gobolka iyaga Maroodi Jeexe, Maroodi Jeex isaga annagu nala socdaa isagu. Aad iyo aad baan idin salaamaya iyo shacbiga kala daawanaya. Shirkadda Jarmalkana waxa u sheegtaan oo afka Ingiriisiga u sheegtaan inuu Jarmalku ka wanaagsan yahay Yurub iyo dadka oo dhan oo wixiisu ay run yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Goobtan aad arkaysaan waa dekedda magaalada Berbera. Maamulka sare ee wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa, meeyarka Hargeysa, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ayaa maanta waxay u yimaadeen magaalada Berbera sidii ay indhaha uga soo qaadi lahayn qalabkii biyogelinta ee magaalada Hargeysa. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Universal TV, magaalada Berbera.